Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Garowe, ciidanka beesha Ciise Maxamuud ee gudaha usoo galay magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada iyo goobaha ay doonayaan inay isku ballaariyaan. Saacado ayaa ka harsan waqtigii laga sugayay jawaabta rasmiga ah madaxda maamulka Puntland ee guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxweynaha. Ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqa ugu cusla ayay ka wadaan jiidaha magaalada Laascaanood, waxaana jirta cabsi la xiriirta khatarta ciidankaasi ay leeyihiin iyo sidoo kale abaabulkooda ugu dambeeyay ee duulaanka. Imaaraadka Carabta waxa uu ku dhawaaqay arrin bahdil ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan fadeexadda shirkii ka dhacay magaalada New York. Afgembi culusna waxa uu isku dhacayso ama iskudaygiisa uu ka dhacay gudaha wadanka Ruushka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maleeshiyada ka dambeysay iyo sidoo kale dalka Ruushka oo markaan la helay wadadii loo mari lahaa burburkiisa. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow share garabejka kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo ka mid noqo boqolaalka halkan falowga noo ah, islamarkaana sida tooska ula socda wararkeena. Ana ku bilowna, beesha Ciise Maxamuud ayaa xala waxay soo daabushay ciidan kala duwan oo laga keenay beelaheeda iyo jufooyinkeeda, iyadoo weliba si toos ah ciidankaasi usoo gaaray magaalada Garowe. Ciidankan oo ahaa dhalinyarada macawisleyda loo yaqaana, islamarkaana laga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ka tirsan miyiga gobolka Nugaal, ayaa ugu dambeyntii waxaa si toosa loogu wareejiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah jananka hogaaminaya howlgalka mucaaradka ee magaalada Garowe. Sida ay noo xaqiijiyeen wararkaanu ka helayno magaalada Garowe iyo duleedyadeeda, waxaa sidoo kale jira abaabul ciidan oo kale, islamarkaana ay ku guda jiraan beelaha dega gobolka Nugaal, iyagoo weliba si toosa doonaya inay u garab istaagaan mucaaradka iyo dhinacyada kasoo horjeeda in muddo kororsi uu samaysta Siciidani, maadaama xaruntii madaxtooyada iyo meeshii looga arriminayo Puntland ay tahana. Waxay doonayaan in ay si deg deg ah ay gacanta ugula tagaan tab walba iyo qaab walba oo lagu samaysan karo muddo kororsi ama lagu bahdili karo bulshada, maadaama ay xaq u leeyihiin meertada madaxweynaha soo socdana. Waxay bixinayaan markan galaangalka ugu cuslaa oo ay doonayaan in aan doorashadaasi dib u dhicin, islamarkaana ay ku hantaan hogaanka Puntland. Ciidankan ayaa waxay fariisimo ka samaysteen xaafado aan sidaa kaga fogeyn xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale Halgan iyo Wadajir oo dhammaantood ka tirsan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa la arkayay ciidankan oo wata gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, islamarkaana sida gaarka loogu daabulo dhagaxda, oo si toosa usoo gelaya magaalada, islamarkaana kusii qulqulaya saldhigga ay leeyihiin ciidanka Danab ee Puntland. Wararka ayaan intaasi kusii daraya in Siciidani ay soo gaartay akhbaar deg deg ah oo ku aadan in markaan ay mideysan yihiin jufooyinka Ciise Maxamuud oo usoo jeestay in ay maamulkiisa iska dulqaadaan. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa in saacadaha soo aadan ay soo baxaan warar rasmi ah oo ku aadan mustaqbalka Puntland, hubanti la-aanta in laga saaro doorashada iyo sidoo kale in la joojiyo muddo kordhinta, in la joojiyo furidda dastuurka. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay sida gaarka u doonayaan in ay kala xaajoodaan dowladda, islamarkaana ay hor istaagaan wax walba oo aan ahayn in markaan miiska la saaro wadahadaladii iyo sidoo kale wadaxaajoodyadii meelmarinta doorashada iyo sidoo kale arrimo kale. Baarlamaanka ayaa ku adkeysanaya maanta in ay ambaqaadaan doodahooda iyo sidoo kale fadhigooda, iyadoo weliba si toosa loosii ambaqaadi doono habka iyo qorshaha iyo talooyinka iyo toosinta ay ku sameynayaan sidii iyo sidoo kale habkii ay kusii socon lahaayeen qorshayaasha ay wadaan madaxda sare ee Puntland, kuna aadan in muddada loo kordhiyo madaxweynaha, in dastuurka wax laga bedelo iyo sidoo kale in lasoo saaro hab walba oo ay ku xalaaloobi karto arrintaasi. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq culus waxa ay ka wadaan magaalooyin kala duwan iyo sidoo kale goobo ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in ciidanka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo culus maanta bilaabeen, iyagoo weliba laga dareemayo in ay isku ballaarinayaan Deegaano ka tirsan dhulka gobolka Sool, gaar ahaan galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada. Dhanka bari ayay ciidanku waxay usii fidayaan dhinaca wadada aada Garowe, iyagoo weliba la xaqiijiyey intaasi ay u muuqato inay jiraan qorshayaal kale oo ay doonayaan in ay ku samaystaan dhabarjabin gaar ah oo ka caawisa in dhinaca wadada Garowe laga soo weeraro haddii dagaal uu ka bilowdo, iyo sidoo kale in ay mararka qaarkood isku dayayaan in si dadban ay kaga wareegaan bariga, islamarkaana ay aadaan ilaa koonfurta magaalada, halkaas oo ay doonayaan inay ka xiraan wadada. Sidoo kale waxay doonayaan in ay sahan iyo saqaafaba ay ku sahmeeyaan meelaha ay ka leexdaan gaadiidka u socda magaalada Laascaanood marka uu ku joogo wadada Garowe ee dhinaca Tukaraq. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in weli ay jiidda hore ku sugan yihiin saraakiisha hogaanka militariga Somaliland ugu horeeya Jenaraal Nuux Taani, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya xaaladda, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey u joogay jiidda hore si aan loogu degdegin dagaalka, iyadoo weliba la qiimeynayo xaaladda Garowe iyo sidoo kale xaaladaha ka jira magaaladaas. Haddii dagaaladu ay sii socdaan oo daba dheeraadaan, Puntland iyo sidoo kale qeybaheeda bulshadu waxay weyn doonaan gurmadkii ay siinayeen dadka gobolka Sool. Sidaasi daraaddeed Somaliland waxaa u fududaanaysa in ay hal weerar oo dhexdhexaad ah oo aan culays badnayn ay ku qabsato, waana midaas midda ay ka fikirayaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Macadda dhinaca kale SSC go'aanada ay qaadan karto haddii beelaha Majeerteen ay dib ugu sii laabanayaan Garowe. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Somaliland ayaa waxa ay sidoo kale isku diyaarinayaan sahanka iyo ka dabatagta akhbaar walba oo la xiriirta in ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale istaraatiijiyad dagaal xoogagga SSC ee kasoo horjeeda Somaliland. Taliska ayaana sheegay in ay ila sirdoon ay geeyeen magaalada gudaheeda, islamarkaana ay si dhow ula socdaan hab walba iyo qaab walba oo arrintaasi ay ku hirgeli karto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo saartay hadal bahadil ku noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ku dhawaaqday in ay iyadu ay ka dambeysay safarkii madaxweynuhu ku tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay inay ka shaqeysay islamarkaana iyadoo ay awoodeeda u adeegsatay sidii uu shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu kaga qeybgeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada New York, waxaana sheegtay inay ku casuuntay sidii madaxweynuhu goobjoog kaga noqon lahaa shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddii aynan dowladda Imaaraadka Carabtu aynan si gaara ugu istaagi lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma suurto gasheen inuu hortago Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, si toosana kaga jeediyo xaaladda Soomaaliya iyo warbixinteeda, ayay tiri dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay in diblomaasiyadeedu ay tahay mid xoog badan islamarkaana ka shaqeynaysa sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ay muhiimka tahay in ay fariistaan madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay kaalin weyn ka qaadanayso sida ay kursigan ugu matasho wadamo dhowra, gaar ahaan dalalka Soomaalida taageera iyo sidoo kale wadamada Islaamka oo ay dowladda Imaaraadku kaga mid tahay matalaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada kulamada uu la leeyahay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dalka Mareykanka, qurba joogta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dega waddankaasi. Haddii aanu eegno dalka Ruushiyana, waxaa ka dhacay afgembi xoog badan kadib markii sida la xaqiijiyey ay gadoodeen kooxda Wagner oo ah koox hubeysan oo maleeshiyaad adag ah, islamarkaana si gaar ah u taageera ciidanka militariga, waa ciidanka militariga ee dalka Ruushka. Hogaamiyaha kooxdan ayaa la xaqiijiyey in uu ka gadooday gantaalo culus oo dhimasho badan sababay, islamarkaana ciidanka militariga ee dalka Ruushku ay la beegsadeen, waxauna sidaa daraaddeed uu ku dhawaaqay argooso culus. Hogaamiyahan ayaa lagu eedeeyey in uu ugu horeynba uu abaabulay islamarkaana uu doonayay in afgembi deg deg ah uu ka dhaco dalka Mareykanka, Isagoo weliba sidoo kale ugu baaqay madaxda Russia in ay wajihi doonaan cadaalad iyo sidoo kale go'aano rasmi ah oo ka dhan ah Putin. Waxaana arrintaasi ay kicisay kacdoon weyn oo dalka saameyn ku yeeshay, islamarkaana laga cabsi qabo in uu noqdo afgembi ay la kulanto xukuumadda Moscow ee Madaxweyne Putin. Putin ayaa sii wada dagaalka Ukraine oo kooxdan ay gacan ka geysanaysay, waxaase u muuqda hadda inuu waayay saaxiibo gaar ah oo dagaalyahana ah. Muuqaalka share garow, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.